Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin henana. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo si buuxda u taageertay mudaaharaadyada lagaga soo horjeedo dilka nin madow ahaa oo lagu dilay dalka Mareykanka. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ciidamo u diyaariyay howlgallo wada furis ah oo laga bilaabo qeybo kamid ah gobolada maamulkaasi. Muwaadiniin Kenyaan ah kuna xayiran Soomaaliya oo loo diiday inay galaan wadankooda oo dacwad gudbiyey. Sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan Puntland oo la gaarsiiyey agab looga hortago coronavirus. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararka Arabsiyo News aan idiin hena. Saaxiibyaal daawadayaal, goorow diyaargarow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka ee warbixinada had iyo jeer sida joogtaduna halkan nagu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya. Balse markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti haboon saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtada halkan aynugu soo baahino ee shabakada wararka Arabsiyo News. Aynu ku bilaawna, xukuumadda Somaliland ayaa si buuxda u taageertay mudaaharaadyada ka soconaya dalka Mareykanka ee looga soo horjeedo dilka nin madow ahaa oo lagu dilay dalka Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa taageeray mudaaharaadyada lagaga soo horjeedo dilkii George Floyd ee dalka Mareykanka. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka uu soo dhigay ayuu ku yiri: "Anigoo ku hadlaya magaca shacbiga Somaliland, waxaan tacsi tiiraanyo leh dirayaa qoyska iyo asxaabtii walaalaha iyo asxaabta walaal George Floyd." Madaxweynaha ayaa isticmaalay calaamada hashtag ah isagoona halkaa ku muujiyey Black Lives Matter. Waxaana arrinkan ee la xiriira in xukuumadda Somaliland ay taageerto dibadbaxyada ka soconaya dalka Mareykanka ay kusoo aadeysaa xilli guud ahaan gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi ay gilgileen rabshado looga soo horjeedo dilka ninka madowga ahaa ee aan hubeysneyn ee ku baxay gacanta ciidanka booliiska dalka Mareykanka. Wadamo dhowr ah oo caalamka ah ayaana ku baaqay in dibadbaxyadaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku joojiyo. Trump ayaa goorsii horeysay ku hanjabay in uu qaadi doono tallaabo militari oo ka dhan ah dadka dibadbaxyada dhigaya, iyadoona qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolada dalka Mareykanka si weyn ay uga caroodeen hadalka Trump oo ay sheegeen in hanjabaad horleh loo soo jeediyey muwaadiniinta Mareykanka ah. Xaaladda Mareykanka ayaa imikan u muuqata mid cakiran, waxaana xusid mudan in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump aqalka cad ee dalkaasi looga dhisay dhulka hoostiisa goob uu kaga gabaadsado dibadbaxyada haddii ay dibadbaxyaashu soo jiiraan ilaalada aqalka cad ee dalka Mareykanka. Muwaadiniin u dhalatay dalka Kenya kuna xayiran Soomaaliya ayaa loo diiday inay galaan wadankooda. Muwaadiniin Kenyaan ah oo ku xayiran gudaha Soomaaliya ayaa loo diiday inay galaan wadankooda si ay dib ugu laabtaan, waxaana loo diiday inay dib ugu laabtaan dalkooda, iyagoona u gudbiyay maxkamadda sare ee dalkaasi oo ku taala magaalada Mombasa dacwad, waxaana la filayaa in maanta la dhageysto dacwadooda. Muwaadiniintan waxa ay tabanayaan in dowladdu ay jibisay xeerka xorriyadda dhaqdhaqaaqa deganaanshiyaha, iyagoona cuskanaya qodob dastuuri ah oo dalkooda, gaar ahaan qodobka 39aad oo si weyn u falanqeynaya tabashadooda. Sida lagu soo waramayo kooxda u dooda xuquuqda aadanaha, muwaadiniintan shaqada u joogay Kismaayo waxa ay ogolaanshiyo ay ka haysteen xafiiska socdaalka dalkooda. Walaaca ugu weyn ee haysta waxa uu yahay in laga qaatay baasabooradooda islamarkaana loo diiday in ay gudaha u galaan wadankooda. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Arabsiyo News. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo u diyaariyay howlgallo wada furisa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulkaasi ayaa sheegay in 1dii bishan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay ciidamo ay u tababareen, kuwaasi oo howlgallo ka fulin doona deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in hay-adaha caalamiga ah ee dowladda ka caawiya dhanka amniga ay tegi doonaan deegaanada Koonfur Galbeed si ay diiwaangelin sax ah ay ugu sameeyaan ciidamada Koonfur Galbeed oo dib u habeen lagu sameyn doono. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed waxa uu hadalkiisa intaa uu raaciyey in ciidamadan lagu soo wareejiyey iyo kuwa dowladda ay howlgal wada furisa ka bilaabi doonaan inta u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo oo ay xukumaan ururka Al-Shabaab.
Saa ogtihiin, safar shaqo oo waxaan aadnay 2 isbuuc ah, aniga iyo wafdi kaloo ila jiray, oo aan u tagnay caasimadda Soomaaliya oo arrimo Koonfur Galbeed shaqooyinkeeda u qaas ah, khaasatan howlihii security-ga iyo arrimaha amniga ee nooga socday iyo howlgalladii Shabeellada Hoose ka socday sidii loo xoojin lahaa loona dardar gelin lahaa. Arrimahaas iyo arrimo kale oo shaqo ayaan u tagnay. Arrimihii shaqoon u tagnay runtii intii kulli waxay noogu soo dhammaadeen si guul ah oo horumar leh oo horusocodna leh ayay noogu soo dhammaadeen. Waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in ciidan muddo tiro badan tababar u socday oo si fiican loo soo tababaray, dhammaystirkiisii iyo qalabayntiisii iyo wareejintiisii maamulka lagu soo wareejinayay aan ku guuleysanay, nagula soo wareejiyey. Howlgalkiina ay bilaabayaan insha Allah si toosa maalinkii 1da bisha Juun loogu soo wareejiyey ayna u howlgeli doonaan. Oo sidaasoo kale ku saabsan amniga iyo national security-ga oo MCR-ka uu kow ka yahay, furitaankii jidka Baydhabo iyo Xamar yaa qayb ka ahayd howlaha aan u tagnay meesha. Waxyaalaha Ilaahay nagu guuleeyey oon ku guuleysanay bay ka mid ahayd in la derdergeliyo ciidamada SNA iyo ciidankii kale oo joogay oo xaquuq la'aanta ahaana in xaquuqdoodii loo helo, dowladda federaalkana aan miisaaniyadda lagu daro, miisaaniyadda hadda la ansixinayana ay qayb ka noqdaan. 2 maalin kadibna ay imaan doonaan dadkii registrationka iyo numberkii databaseka u suubinayo, oo la dhammaystiri doono reformkii iyo dhismihii ciidamada Koonfur Galbeed oo dhan. Saddexda gobolba ciidankii joogay reform lagu suubin doono, dhammaystir iyo dib u habeyn na loo samayn doono, nin walbana xaquuqdiisa oo ciidan ah oo ciidamada Koonfur Galbeeda noocyadooda kala duwana ay xaquuqdooda heli doonaan. Daraawiishta, SNA-da, booliiska, nabad sugidda intaba registration loo suubin doono insha Allahu, xaquuqdoodana ay ku heli doonaan ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Waana soo dhammaatay, waana la process gareeyey. Waxyaalahaan u tagnoon ku guulaysanay bay ka mid tahay. Arrimihii ugu badnaa oon u tagnay guulahaasay noogu soo dhammaadeen. Wixii kaloo guud oo siyaasad iyo howlihii socday iyo waxay noqon doontaa inaan hadduu Ilaahay yidhaaha mar kale aan ka hadalno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa, sida uu sheegay guddoomiyaha, cudurkan COVID-19 runtii dadka sida loo dadaalay waa ku mahadsan yihiin takhaatiirta iyo guddigii wasiirada ahaa oo loo saaray iyo culamaa udiinkii in dadaalka sidiisa loo wado. Culamaa udiinka meel kasta ay joogaan, culummada Soomaaliyeed ay dadka wacyigeliyaan, ayagoo Ilaahay guuda tawakalayo, Qur-aan badanna ay akhriyaan, wax allaalay wixii ay qaban karaan oo kalena ay qabtaan.
Tani markii la dhisay maamulka Koonfur Galbeed ayaa madaxda maamulkaasi waxa ay ku celcelinayaan in la isku furi doono wadada xiriirsan Muqdisho iyo Baydhabo, balse aysan weli ku guuleysan hirgelinta hadalkooda. Puntland waxaa lagu wareejiyey qalab looga hortagayo caabuqa COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa maanta hay-adda World Vision ay kala wareegtay Qalab loogu talagalay ka hortagista cudurka safmarka ah ee COVID-19. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Doctor Cabdirasaaq Xiirsi Xasan, oo ay weheliyaan qaar ka mid a agaasim waaxeedyada wasaaraddaasi, ayaa kala wareegay qalabkan, waxa ayna agaasimaha uu uga mahadceliyey hay-adda World Vision qalabkan lagu wareejiyo. Uu sheegay in looga baahnaa, baahi weynna ay u qabeen. Qalabka maanta lagu wareejiyay ayaa ka koobnaa gloves, mask iyo sidoo kale qalabka nadaafadda xarumaha baaritaanka iyo karantiilka. Qalabkan ayaana loogu talagalay in looga faa-iideysto sidii xanuunka la isaga ilaalin lahaa. Puntland ayaa waxa ay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya ka dhisan ee laga diiwaangeliyey kiisaska la xiriira coronavirus, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa uu soo ridinaya dad horleh. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa, saaxiibada qiimaha badan, oo warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.